Saaxib, waa ku salaamay.
Ah.
Okay, dadkii dhan mooday wada galeen, anaa ku soconaya marka.
Taleefanaa soo dhacay, ku soco.
Kool baa ii soo galay, iga raalli ahaada. Xasana, waa ku salaamayaa walaalow macaanow. Ninkan iyo naagtan dadkii soshaalka iyo booliiska iyo adduunyada isku wacaysa ma aha?
Haa, waa ayagii see.
Marka see la iskugu noqonayaa? Booliis iyo qashin iyo quruufaaba yimide. Ninku ma inuu aarsaduu rabaa? Ila naagta say ku dhigta waa la ogaaye.
Waa laga yaabaa.
Hadda runtii ma gabadhii ninka soo qarxisay baa tiilka hoosgeysa?
Wixii ogaantay isku dhigeen.
Hadda bes waa iska sugeenayo isagana inuu soo qarxiyo ceebaheeda hadda.
Aarsasho inuu ku jiraa laga yaaba, maa leedahay?
Qof oo saddex dalqa ka dhammaatay maxaa aarsigiisa tiri?
Saddexda warkiiri Xasanow, saddexda dalqadood halkaa noo tagay. Anag maxkamad ma fur dadka laysku furay, kuwa laysku qabo ma joogne. Naagtii soomaa ninkan bidaartiisa soo qarxisay inuu furka xirto isagoo nin.
Haa, bidaartu way soo qarsisay, laakiin saddexdii dalqa waa iga dhammaatay asaa yiri. Waa iga dhammaatay, asagaa afkiisa ka yiri.
Nafta ii keenay.
Ku socda akhyaarta kale, magaceeda telefoon baa dhibee. Yusray, ku soco. Haddaay waa soo boodboodaysay, hadda hadal.
Xasan abo, waa mahadsan tahay runtii. Nin samir badan baa tahay, markasta waa isoo jiidaa runtii, gob baa tahay. Thank you so much. Igana raalliho, marmar baan wax iska idhaahdaa.
Ku soco, ku soco. Maya, hadda hadda dhah, hadda dheh hadalkaaga.
Ah, inanta reer Jabuuti fariin u dirayaa, waa gabarh walaashaya Maniira.
Hadda jiidso.
Maniira, i dhegayso. Maxamed Buskud taad ku dhigtay waad og tahay yaa in hadduu doono wuu kaa aargoosan karaa, ma fahantay? Indhahaaga furo, Maniira, be careful. Adiga naag reer Jabuuti oo miskiinad baa tahay. Kowdhe, ninkan sidaan ogahay aad wax ku samaysay, aad waxba u reeban, yaa inuu kaa aargoosto ayuu u dhow yahay. Soo waxaad garatay maa? Ragguna waxba ma iloobaan. Maniiraay, tii aad soo martay waad is og tahay, taad soo marisay wiilkaa waad og tahay, wax kasta aad bannaanka soo dhigtay. Maniiraay, talaaday ku taalla, hadda waad ku noqotay. Ninkaasi ha iswada siin. Ninkaasi hadduu doono wuu ka argoosan karaa, habaryareey. Intaasaan ku leeyahay. Nabaday Xasan, waad mahadsantahay walaal.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan ka hadlaynay
Dhanka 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 dalaaqda wax ma ka weydiinin ba Yusur?
Dalaaqda haadee Yusra weydii adiga. Yusra haddaa way taageeraysay. Dalqad baa dhacday meeshaan, dalqadaas dhacdayna walaalayaalow maxay nila tahay?
Oo dhamaatay.
Dee laga yaabaa inay guursatay nin kale, haddana furtay, markaas xalaal soo uma noqonayo.
Haa, laakiin nooma sheegin ilaa hadda iyada dadkii Lagama hadlin oo lama dhihin, laakiin ninka afkiisa wuxuu ka yiri in gurigaas uu saddex dalqa ka dhammaatay.
Waxbay qarinaysaa laga yaabaa.
Hadda ka hor buu sheegay, codkiisana waa duuban yahay. Markaasoo gurigii haddee saas
Ay, ma nidhaahnaa jacayl baa isu soo celiyay, Xasanow? Jacaylku ila waa cajiibe.
May. Jaceylka inaad isku soo laabato waxaa ka ogol shareecada inay kuu banaynayso. Haddii kale sidii gaaladii ilmo xaaraana iska dhalaysaa, ma fahanti? Taas annaga aan ka hadlaynaa. Marka Buskud waa inuu taas ka hadlo, macnaha uu kasoo jawaabo, laakiin annaga asaga ma hayna ilaa hadda waa soo dhahay waa ku laabtay, mogtahay? Iyadaa dhahaysa waa ku laabtay. Marka maxaa ogtihiin oo kale adinka asxaabta sharafta leh, maxaa kala socotiin arrintan?
Xasanow, guurka qurbaha maaragtay, dadka maba kala tagaanba, ma kala dhamaadaan, ma garatay? Oo wax hadda saddex dalaaqe iyo dad dhifoo Ilaahay ka baqayo, diin la kaliyaha waxaas ku dhaqma, ma garatay? Ninka iyo naagta waa isdaba taagan yihiin, waa kala tagaan, waa isku soo noqdaan, waa culummada xataa markasta qiil beenay weydiiyaan. Laakiin dadkan hadda waxaa u dheer adiga dee booliiskii iyo dowladday joogeen ay isku dhiibeen, ma garatay? Taasaa dhib uga imaan karaa.
Because gabadhan wiilka waa laga qaxiyey, meel gooniyaa la dejiyey. Hadday lugaheeda kusoo raadsato markan kiiska ayadaa ku jirta. Laakiin meeshaan qurbaha dadkii hadda sidii hore ma aha, wax diin ilaaliye iyo wax saddex dalaaqa ilaaliye iyo way dhammaatay sheekadaas. In yar oo fara ku tarisa ayaa diinta ku dhaqanto. Maalin kasta way isfuraan, way is soo ceshtaan, way isfuraan, way is soo ceshtaan. Marka taas waxba weyn ha u arkin. Dadka diinta waa kasii dhadhamaanaysaa.
Maya, diintiina Diintiina walaalay.
Way kasii dhadhamaaneen because maba lagu dhaqmaba, gaala iska yeelaa la noqdo, ma garatay? Diinta xaggeeda aad ay dadka uga daciifeen, waa kasii dhadhamaaneen.
Diinta waa inaa meherka oo kugu shaqeeya waay.
Qaar waxaa lahayaa Xasan 10 mar kale tago isla joogo.
Laakiin ma isfureen?
Ha, waa isfuraan mar kasta, haddana qiil beena isku soo raadsadaan inta isfuraan. Marka furiinkii wax oo jeebkooda ay kala soo baxaanay noqotay, ma garatay?
Adinka, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wax kale ayaysiin male, siilii gus inaa ka sheekaysiin ceeb ma ahno. Dad kala tegay isugu noqdeen Saan waay, saan waay, saan waay, camal kale ama aa leedihiin.
Aabaha baa laga sheekeynaya doofaar.
Wuu cabsan yahay ninkan, nin wax uu sarqaan waay, naga dhaaf. Nin hadda ka hor gabadhiisa wasay oo lagu soo eedeeyey waay, isagoo cabsan. Macnad alla ku warde. Haa.
Oo ii qasalsiiyo Xasankan muxuu ku hadlay balaayada?
Ninkan nin eedeys, nin la soo eedeeyey waa.
Qaara jawiga dhan ka dhacsan oo wixii aan fahmayn.
Jawiga dhan uu ka dhacsan yahay. Haa.
Annaga hadda wax diinta ku saabsan oo aan ka hadlaynay ma wax oo
Waa nin isagii la furay weeyaan.
Waa yaabay ninka.
Diinta xaggeeda ha u baqinina. Diinta waxa waaye dadki waxay noqotay gacanta waxay iyaga ku haystaan bashali. Waayaha qurbaha waxaa kusoo batay, dalkii annaga ma ogin xaalkooda. Qurbaha waxay noqotay in oo ninka la bixiyo, lasoo celiyo, waa isfurna la dhaho, la bixiyo, lasoo celiyo. Qaarkood culummaday, qaar kuwa fiican culummaday qiil weydiistaan, laakiin arrintaas way badan tahay. Laakiin dadkan hadda ilmana way ka dhexeeyaan, dowladna way isku dhiibeen, ma garatay?
Kolay dadkan xumaan weyn isku geysteen, sax aamina?
Haa, Taas u baqa cunuga in laga
Xumaan weyn ani waxaan ka cabsanaa gabadha maalin maalmaha
cunugaas yarka ah halis ku jira in laga dhex bixiyo, ma garatay? Oo gaala ay gacanta u gasho.
iyadana inuu Iyadana inuu soo qarxiyo ku dar.
Qarxiskaa dhib male
Waxaa soo wado u dhahay Soomaaliya way yaabi doontaan, way yaabi doontaan.
Laba nin iyo Nin iyo naag isqabo, hadduu ayada ay ninkii wax ka keentay, waxaa laga yaabaa Maxamed inuu nin nasaba noqdo oosan waxba ka keenin.
Kusoo dhahaya.
Laakiin gaaladan sharciyadii aa u sheegtaa ku xeraa labadoodaba in la yidhaha kheyr mas-uulaa tihiin oo cunugaas yarkaa lagala dhex baxo aa macquula, ma garata?
Horta beentaa ma ahano, Aamino.
Taas waa taas u baqa adiga.
Labadooda Labadooda ma ujeedaa socialka aba jid kala mariyaba, ma fahante? Oo iyada la dhahay Faransa ku noolaanaya, meesheedii yaraa inaa u laabta dhahday, loo waraaqaday, waxbay saxiixday, cunugii kaxaysatay, yacni waa la kala baxay dhan, dowlad ayagaaba direenba, ma fahante? Diyaarad saareen.
Ama Maxamed inuu cunugiisii rabo oo ayada jaanis hadda ayada jaa kheyr mas-uula laga dhigaa, ma garata?
Marka adoo dowlad ku dirtay haddaa soo laabatid.
Ama cunugiisii inuu ka qaato uu rabo, hadday isku dhacaan ayada shisgoon cunugana waa laga reebana.
Beentaa ma aha.
Marka meesha taas sharciga leh u baqa. Midan kale wixii dambi oo geysteen Ilaaha kula xisaabtama, laakiin ummad yaaba u badanba.
Iyo inuu ka aarsadana balaas ku dheh.
Waa laga yaabaa inuu nin ragoo fiican noqdona, waa laga yaabaa.
Waaya, ani maanta dhan idin dhegeysanahay. Waa ma hadli karin, supermarketa ku jiray. Idinka dhan baa qalda, sababtoo ah markii u horeyso ninkii naagtan waa isqabeen, way kala tageen ayagoo cunug saqiira u joogo, haddana waa isku soo noqdeen. Maxlalka horta iyo naagtan ajnabi waay, horta inaa fahamtiin aa laydinka rabaa.
Ajnabi maahina, hooyadeed baa Soomaaliya ku soco, aabaheed baa ahayd.
Oo naagta soo Jabuuti maaha, anagna Soomaaliya.
Ajaanibaa dad Soomaaliya weyn.
Waa wadan kale noo kaadi walaalay, waa ajnabi waa. Wiilkan wiil dhalinyaraa u ahaa, YouTube-ka iyo waxaas iska warwareego, timo yaroo been oo okay oo iska maxaa la iska lahaa oo isaga qaraabin jiray. 200 oo gabdhood oo Maraykan iyo Canada iyo adduunyada kala joogaan oo lacag ka qaadan jiray, xiriiroo la lahaa. Wuu istotoosi jiray. Maxamed Buskud uu la baxay. Gabadhaana u timid, Koofiday ka qaaday, waxay tiri wax buskud lehaa ma jiraan, ninkaa waa nin bidaar leh, saan u yaal oo doqona. Gabdhihii way ka carareen, jab xoog leh u geysata horta ninkaa kow.
Dadka maaragtay kusii xadgudbi Jabuuti waa dad dal Soomaaliyeed weeyaane.
Xaaladda saytaa ka hadlaynaa, noo kaaduraale.
Ama inaka si fiican oo anagu waaban xunahay, laakiin haddana qofka karaamadiisa waxa u yeelin sharaftiisa.
Walaala, aan dhammaysto, hay aan dhammaysto. Ninkan iyo videoyadaa ka duubtay, madaxay ka feyday. Tan kale, maxalka anigaas anigaa sameeya oo shiikh ah oo kolley Sweden, Holland, ana intaa lagu yimaadaa iyo Jarmalka.
Okay, mid oo Dalqadii dhammaada ma samayn kartaa adi?
Haa, waa la samayn karaa, wax weyn ma aha. Weliba aniga ii sheeg, dabaq sideed dabaq, nin iyo naag isla degan